Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Wafdigii baarlamaanka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Kampala ee casimada dalkaasi Uganda ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dhigooda baarlamaanka dalkaasi. Xubnahan wafdiga ah ayaa lagu maamusay gaadiid u gaar ah iyo ilaalo muddada uu shirkaasi socdo. Shirkan wadamada barwaaqa sooranka ayaa noqonaya shirkii 64aad, kaasi oo ay kasoo qeyb galayaan guddoomiyaasha 60 dal baarlamaanadood. Waxaana xubnahan baarlamaanka Somaliland halkaasi uga soo dhammaaday barbilowga qaadashada kaadharka iyo gorfaynta ajandayaasha. Xubnahan ka socda baarlamaanka Somaliland ayaa muddada ay halkaasi joogaan kulamo kala duwan la qaadan doona guddiyada baarlamaanada shirkaasi kasoo qeybgelaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ruhakana Rugunda iyo afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Rebecca Kadaga ayaa ufuudda iyo ergooyinkii kala duwanaa ee shirkan kasoo qeybgelayay maalmihii u dambeeyey kusoo dhaweynayay gegida diyaaradaha ee caasimada dalkaasi Uganda.